Warqad ka soo baxday guddiga doorashada ee Puntland ayaa waxaa lagu shaaciyey jadwalka doorashada kuraas ka mid ah xubnaha golaha shacabka, gaar ahaan kuwa deegaan doorashadooda ay tahay gudaha magaalada Garowe. Guddiga ayaa soo saaray liiska 10 kursi oo kuraas oo ah kuraastii ay horey Puntland u shaacisay inay ku bilaabeyso doorashada golaha shacabka Soomaaliya. Laba ka mid ah kuraastan waxaa si gaar ah loo xiray dumarka, kuwaasi oo lambaradooda ay kala yihiin Hoob 232 iyo Hoob 94. Sidoo kale guddiga ayaa u kala saaray doorashada kuraastan laba qaybood oo ka kooban mid shan xubnood, sida ku cad warqada uu soo saaray guddiga. Doorashada qaybta koowaad ayaa waxaa la qabanayaa 22-ka bishan Janaayo, halkaasi oo qeybta kalena ayaa doorashadoodu dhacayso 25-ka bishan, sida ku cad jadwalka soo baxay. Puntland ayaa sheegtay in muhiimadu tahay sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiska cusub ee ay dhowaan magaalada Muqdisho ku gaareen golaha wadatashiga qaran. Inta badan maamul goboleedyada ayaa haatan soo saaray liiska xubnaha ugu horeeya ee la dooranayo golaha shacabka kadib shirkii Muqdisho, waxaana kuraasta ugu badan soo saartay Galmudug oo xalay ku dhawaaqday in ay hal mar qabanayso doorashada 21 kursi. Doorashada golaha shacabka ayaa qorshuhu yahay in lagu soo gabagabeeyo muddo 40 cisho ah, si kadib loogu gudagalo doorashada madaxweynaha oo ah midda ugu muhiimsan.